Jabhadda Tigreega ka dagaalanta dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyay inay si buuxda ula wareegeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Itoobiya ayaa u muuqatay inay gashay marxalad cusub kadib markii ay xoogeysteen dagaalada ku sukeeya ee ka socda dalkaasi. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa shaacisay in dagaal xoogle kadib ay si buuxda ula wareegeen. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo rogaal celisay kadib markii dhowaan laga qabsaday inta badan magaalooyinka ay ka maamulayeen dalkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa xabajoojin hal dhinac ah oo dhaqangelaysa uga dhawaaqday Tigre, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Xukuumadda Addis Ababa ayaa si joogtaa uga soo horjeesanaysay baaqyada caalamiga ee xabad joojinta bini'aadanimo. Jabhadda Tigreega ayaana wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan amaba la xaqiijiyey inay dib u qabsadeen magaalada Maqale oo ah caasimadda Tigreega.